Tacaala, inama alxayaata addunyaa lacibun walahwa. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa xayaatadan adduunyada inay tahay wax lagu madadaasho, oo markuu qofku daalana madadaalada uu ka tego. Adduunyada daarteeduna sidaa weeyana laynoo tilmaamayaa. Wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, isagoo weliba markaa inoo caddaynaya uu miithaal markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga warramaya. Wuxuu idhi: miithaalka adduunyada mayniiga warramaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, nebi Allow, nooga warran warkaa, waan doonaynaaye. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: adduunyadii iyo aakhiradu siday isu yihiin waa nin badweyn dul fadhiistaoo fartiisa geliyey, dabeedna markaa ka soo saaray. Fartaa waxaa la socda waa qoyaan, qoyaankaa daqiiqada dabeedna waa engegayaa. Adduunyadii iyo aakhiradu saasay isu yihiin buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qoyaankaa soo qofku farta badda markuu geliyo soo raacaya, dabeedna qallalaya, baaba'aya. Miithaalka adduunyadu waa sidaa. Haddaba qof kastoo isku hadlaynaya oo moodayo inuu deganaanayo, tani maaha tii deganaanshaha, waa tii walaalayaal laga tegayey. Shayddaanka markaa saasoo kale qofka bini'aadmiga oo saasoo kale markaa luminaya ee hawadiisu qofka uu raacayo, ididiilo dheel buu shayddaanku markaa kuu lulayaa. Wuxuu ku odhan doonaa: wadkaaga iyo geeridaadu ma dhowo, wakhti fiican baad haysataa iyo macsiyada iyo markaa qurunka iska dabaalo. Sidaasuu kugu lugoynayaa. Dabeedna dabinkii geerida markaad ku dhaclo ayuu qofku ahay ah odhanaya, taasina lagama soo laabanayo. Qofka mar haddii la haleelo oo xagga iyo saasoo kale aakhiro loo kaxeeyo, uu qofku yidhaahdo iminkan adduunyadii wanaagsanaan lahaaye, qofka Alla ka cabsan waaye marka lagu dhago, intuu adduunyada joognay fursad iyo firaaqo iyo waqti wanaagsan buu haystay, laakiin markay geeridu u timiday buu qofku markaa baraarugayaa. Wuxuu odhanayaa: qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa fiimaa tarakta. Alla Ilaahayow, haddaan camal wanaagsan baan samayn lahaaye, miyaa layga tago? Geeridii qarqarku u saaran yahay, labada indhoodna way soo boodeen, carabkii qoyanaana waaba qalalayba. Markaasuu baraarugo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, adduunyadii waan ku lugo'aye, shaydaan iyo naftaydiiba way lugooyeene, miyaa adduunyadii laygu celiyo oo camal wanaagsan baan samayn lahaaye, addoon Ilaahayna waan noqon lahaa, shanta salaadoodna waan ka adkaani lahaa, camalkaygana waan hagaajini lahaaye, miyaa adduunyadii maruu laygu celiya buu odhanayaa. Waa kii sakaraadku hayay ee saasoo kale dubaaxinaya ee weliba baaxaadegaya. Wuxuu odhan doonaa: Ilaahayow, mar miyaa lay celiyo? Taasina markaa ma noqonayso. Waxaa la odhan doonaa: kallaa innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. Hadal markaa waxaa laga soo qaadayaan macno lahayn. Waxaa la odhanayaa: hadalkan waad iska tidhi, lagu celin maayo adduunyadii, markaa dib looguma noqonayo. Mar haddii geeridu ku haleesho, xaalku qofku saasuu ku gabagaboobaa. In badanoo waxaa laga yaabaa Allah agtiisa subxaanahu wa tacaala marka agtiisa laga dhawaaqayo oo adinkiiyo aadaankuba isqabsanayo, salaadaha Ilaahay aadi waaye, wejigana dhulka dhigi waayey, waxay calaacalaan mar alla marka la haleele sakaraadku hayo. Markaasuu qofku baraarugayuu yidhaahdaa: miyaa noqdo kuwa wanaagsan ee adduunyadii markaa si fiican Allaha abuuray u soo caabuday bu ayuu odhanayaa. Qofka muuminka Ilaahay ka cabsaday wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya: inna lilmuttaqiina mafaaza. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa badiya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, kuwaasi way liibaaneen oo liibaan wanaagsan bay hayaan oo janno ayay ku liibaaneen oo meel barwaaqa la dejinayaa. Waxay tageen meel ayna weligoodba ka guuraynin. Waa meel lagu raaxaysanayo, lagu daayaraanayo, waa meel dhimashiyo geeri la kala tegay, jannadaa lagu helaayo. Ilaahay baa tilmaama, wuxuu idhi: kuwii Alla ka cabsanayey liibaantoodaasay helayaan, Alla agtiisana barwaaqiyo nimciyo wanaag baa u yaalla. Oo dadka adduunyada intay joogaan Rabbi ka cabsaday. Markaasuu Ilaahay leeyahay: waman yataqi Allaha yajcal lahu makhraja. Udgoon baa samadii wada qabsanaysa, malaa'igtu way dareemayaan, waa la soo dhowaynayaa, dhowaansho wanaagsan oo qurux badan sida wufuudda loo soo dhowaynayaa. Waa nafta Ilaahay jecelaya adduunyada intay joogtay cabsida Ilaahay laasintay, waxyaabaha ay Alla subxaanahu wa tacaala uu farayna ka soo baxaysaa, adduunyada intay joogtana xalaal cunaysaa, xalaalna iska ilaalinaysaa, adduunyada intay joogtayna marka Ilaahay agtiisa wax dhiganaysa, ankoodka aakhirana wax ku ridanaysaa. Nafta wanaagsan ee qiimaha badan leh waa sidaasaa loo soo dhowaynayaa. Martigashin wanaagsan bay helaysaa, samaawaadka lagu qaabilayaa, kolba qolo iyo sama ayaa lagu soo dhowaynayaa.
Samaawaadka u dambaysa ee toddobada markuu gaadho ayaa naftaa la odhanayaa oo lala hadlayaa: celiya oo markaad celiya oo horta waxaad ku qortaan kitaabka la yidhaahdo Ciliyiin, uktubuu kitaaba fii Ciliyiin baa la odhanayaa. Kitaabka Ciliyiin la yidhaahdo ahlu jannuhu leeyahay, liiskaa ku dara, waa ina hebel hebele ama waa ina heblaaye hebele ku dara. Dabeedna markaa celiya, waa la soo celinayaa naftii oo markaa laga aqbalay oo wanaagsan oo qiimo badan baa markaa jidhkii lagu soo celinayaa qabriga. Su'aalihiina halkaasaa lagu bilaabayaa. Qabriga su'aalahana Ilaahay waa waafajinayaa oo Rabbiga abuuray marka la weydiiyo, addoon wanaagsan oo toosan buu ahaaye, waa jawaabayaayo jawaab waafi ayuu bixinayaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waa yaqaano, waa ku dhaqmayey, isagana jawaab wanaagsan buu ka bixinayaa. Kitaabka Ilaahay ee munasalkaa dad badani ka yaacayaan ee maanta laga haajiray, addoonka wanaagsan ee qalbiga ku haya ee ku dhaqmaya ee ummadda baraya ayuu ahaayo. Markaaba su'aalaha waa loo fududaynayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabita fi lxayaati addunya wa fi alaakhira.
Macallinku dee anu halkan aan mas-uul ka ahay markay joogaan, laakiin xaafadaha waxaa mas-uul ka ah waalidiinta, iyagaa macallin u ah intay joogaan xaafadaha. Halkan intay joogaan anaa macallinka ah. Waalidku iyo inta macallinku barayo waa laba isle. Haddii ardayga soo akhri la odhan waayo habeenkii, maxaa laguu soo dhigay, bal soo akhri, kii garanaya u garanaya, kii kalena akhris waajib buu ku leeyahay inuu amro. Marka waxaan igu baraarujinayaa dhammaan wacdiga waxaa inoo dhameeyey mashaayikhdii iga horreysaa dhammaysay. Anuse waxaan igu baraarujinayaa madrasada juhdi badan baa lagu bixiyey, waa la dhisay, balcad baa la bixiyey lagu imanaya madrasadda. Imikada kitaab baa la wadaa intii u horreysay oo la siinayaa. Waxaa loo bixinaya waa dadaal iyo in wax la barto weeye. Welise ma hayo dad waaweyn oo wax baranaya oo madrasadda iigu yimiday, weli ma hayo, waana sanadii waxoogaa. Ardaydu kuwa u horreeyey waxay socdaan jiska shanaad ilaa jiska afraad, way isdaba socdaan. Inta u dambaysina waa ilaa alif iyo inta u dhaxaysa. Maasha Allah, aad bay u fiican yihiin, aadna waan nii salaamayaa. Waxaase nagu dardaarayaa inaad ardaydana ogaataan, annagana na ogaataan waxay dhiganayaan, sida wax u baranayaan. Dadaal baa laynaga baahan yahay, Ilaahayna wuu ini weydiinayaa ubadkiina. Sidaa iskuulkuba loogu dadaalayo in qur-aankana loogu dadaalo waa ayaa muhiima. Weliba in diinta quwadda la saaro ayaa muhiima. Inaad inigu waxbaratina diyaar baan u nahay, xil alle xilligaad qabsataan diyaar baan u nahay. Waxaan intaa usoo maraynaa waxa weeye in wax la barto oo wax la kala faa'iidaysto. Ninba wixii uu garanayo, kii garanaya intii uu garanayo uu garanaya, kii aan garanayna wixii aan garanaya inuu sii faa'iidaysto. Intaana diyaar baan u nahay. Waktiga oo inagu gaaban, musheekhdii baa dhammaysay wacdiga. An waxaan igu gunaanadayaa inuu nin waliba ardaygiisa iyo aakhiradiisa iyo magaraysa wixii waajib ku ah iyo waxaan waajib ku ah inuu nin waliba ku kala garta ayaa fiican. Marka waxaan igula dardaarmayaa inaad ardaydaa ka warhaysaan ood xoojisaan oo balcadooda, kitaabtooda, waxoo dhan ba aad dar yeeshaan, aanad kula dadaashaan waktiga imanayaan kaabsaamaya ka kale in aad ka warhaysaan oo daba joogtaan baan igula dardaarmayaa. Wixii dad waaweyn ee waxbarasho diyaaru ana diyaar baan u nahay.
Qur-aanka midigta looga dhiibi doono Allah inaga yeelo, kuwa jidka siraad ka tallaabayana silbanaynin Allah inaga yeelo, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed la raaciyeyna Allah inaga yeelo. Waalidkeena iyo waalidiinteena dhammaantoodba dembi dhaaf iyo maqfiro Allah siiyo. Walaasheen oo ku tabacday halkan oo markaa saas oo kale, marka waxaan ugu ducaynaynaa iyadana dembi dhaaf iyo maqfiro iyo camal wanaagsan iyo cibaado suuban iyo arsaaq waasaca ayaan iyadana ugu ducaynaynaa. Iyo Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii uuna wanaagsanay muminiintii saalixiinta Ilahay inuu ku daro, inagana khaatumada Allah inoo wanaajiyo, dad wanaagsan oo diinta jecelna Allah inaga yeelo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.